Maqashay Siyaad Barraa waxlaayay, tii 80-kii bay maqlaysaa. 7000 oo Laascaanood shalay lagu dilayna ma maqlayso. Tii 86 bay maqlaysaa oy dhaga u leedahay, laakiin maqli maysa 94-kii wixii dhacay. Maqli maysa inankii Ilaahay sakada 15aad lagu dilo waa been bay tiri. Ragga xiniyaa laga saaray waa been bay tiri. Hablaha Gabilay loogu keenay walaalka jiijiidanayana waa been bay tiri. Saraakiisha darajada xidhan raggay ku tumanayaanna waa been bay tiri. Miyaanay kadaabad ahayn markaa? Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Waa abugaare maha Soomaaliyeed, abugaare af Soomaali baratay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama waqooyigii baa socdaa oo aan hartigu ku jirin.
Niyow, waxaan ahay Habar Jeclo.
Haye, soo Haye, saad u aragtaa maamulka Garxajisland?
Faarax baan ahay. Maamulka Garxajisland waa soo dhaweynayaa. Muuse Biixiin xilka laga tuurana waa rabaa. Waxa aan la yaabanahay oo Isaaq oo dhan aan kula yaabanay oo Somaliland oo dhan kula yaabanahay, muddo bil ka hora waslad xaaraana buu ahaa Muuse Biixi. Siday caruurta iyo dumarku ay inoo hogaaminayaan.
Waayo, aniga carruur iyo dumar horta waxba nagama gelin, laakiin halkay wax maraysa waad aragtay. Etoobiyaan baa la wataa, dadkii waa la fasaqaya, sinjiidii baa la iskala dagaalamaya, deegaankii baa la iskala dagaalamaya. Adigu ma soo dhaweynaysaa deegaanka Garxajisland? Idinkuna ma ku dayanaysaanoo ma ogashiin Soomaalinimada iyaga iyo Habar Jecloland?
Xabash intii lala midoobi lahaa in Soomaali lala midoobo. Soomaali waa walaalo, waa diin baanu wadaagnaa, dhaqan baanu wadaagnaa, wax walba waa wadaagnaa, ma garatay?
Si fiican.
Markii horena dulmi baa laga cararay, maantana dulmi kalaa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Muuse Biixina Etoobiya.
Waaye, idinku Habar Jecla ahaan oo shaksi baa tahay, beenla waad ku hadlaysaa, ma jeceshiin shacbiyadiinna Habar Jeclo, Habar Jeclalaan, maamul Soomaaliyeed oo Habar Jecla ah, si aynu isugu nimaadno hadhow wax dee Soomaalinimada isugu keeno?
Suldaan Guuleed ha loo sheergareeyo. Suldaan Guuleed suldaankaygu waa suldaan diinta si fiican wax uga yaqaana. Haddii aan Soomaalinimo lagu difaacayn baddaa, diin ha lagu difaaco. Dhowr kun oo sano ayaa Xabashi lagu hortaagnaa. Maanta in loo ogolaado oo bilaash lagu siiyo ma ogolin, waanu ka soo horjeeda.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waayahay, labadii nin Habar Jeclana iyaguna waxay yidhahdeen waanu soo dhaweyneynaa. Qoladii Habar Awal inan baa ka timi, yeelantina dee waa tii jariska xoor noqotay. Idaacadduna runtay sheegtaa, waa tii tiri waa lagu xukumaa been. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Haye, waa qoloma?
Reer waqooyi baana.
Waa qolamaan ku yidhi?
Waa Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Waaye, seed u aragtaa maamulka Garxajisland horta marka koowaad kaan anagu wadnay bilaabayno?
Laakiin qofka fakarkiisu waa xor, soo ah.
Anigu seed u aragtaa baan ku yidhi.
Maamulka Garxajisland dee waa baatil, maamulka Soomaaliya.
Waaye, hal su-aalaan ku weydiinaya. Awowgaa intaad ka qaado Habar Jeclanimada abtirsiinteeda dhammee, kow, laba, saddex.
Garxajis waa cadow, waa cadow.
Anigu su-aashaan ku weydiinaya, abtirsiinta belweynta Habar Jeclo dhammayso, awowgaa ka bilow. Haddii kale block buu numberkaa gelaya forever.
Garxajis waa.
Waay, waa iyagii, waa bugaadhayaashii Habar Jeclo iska soo dhigay. 8 sana ay dowladda Ingiriisku igu tacabtay inay ii dhigto dembi baadhista iyo nabad sugida. Beenna maha, faanna maaha, waa fact iyo shahaadada miiskaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, salaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Ayo.
Haye, waa qolama?
Waxaan ku yidhi inaad anu horta nin Sacad Musaa baan ahay, nin Habra wala Sacad Musaa, ma garan.
Waaye, hal shay baan ku weydiinaya. Ma taageersantay maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed inuu Garxajis ka fadhiisto positionkiisii taariikheed ee hogaaminta ummadda Soomaaliyeed, adiguna aadna dee miiska nala fadhiisato?
Maamul haddaad samaysanaysid dee horta nin maaragta siyaasadda yaqaano ma maamul samaystee lagumaba diidana, laakiin dee xagga xukumaya baa ka horeysa sooma. Midda kale waxa weeyaan, marka qofku dee doonaya maamul waa inuu maaragta dhul haysto, marka dhulka waa lagula degan yahay.
Waayo, adigu taa iska daa. Anigu taa ma dhulka doodi mayno, intanaan haystaa iyo ma haysto iyo reer hebel reer hebel yasaya, waxaas waa loo kala hayso. Dhulkana wuu yaallaa, dadkana wuu yaallaa. Laba laba ugeeyo afarana ku murmi mayno. Su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeye, halkuu doonaha ka suurta gale maamul Soomaaliyeed in deegaanada annagu aanu degno aanu ka samayno, Ma aragti aad ka soo horjeedaa mise waa ta aragti aad taageersantahay? Hadduu doono guri yar ha noqdo.
Waaban taageersanaan hadda.
Waayahay, halka shay kalean ku weydiinaya waxa weeye, sideed u aragtaa, ma madaxweyne Abi baa kuu dhow mise madaxweyne Xasan Sheekh oo Soomaaliya ayaa dantaada ka talinaya, adoo Soomaaliya oo Sacad Muuse?
Ku dhow horta dhawaasho hadday noqoto, ninkaa Soomaaliga bay dhownaadeen.
Anigu hal su-aalaan ku weydiiyey: keebaa ku danaynaya oo dantaada wadaya, ma Abi Axmed mise Xasan Sheekh? Ilaa labaduba mas-uul weeye, laba madaxweyne oo Geeska Afrika oo Qaramada Midoobay fadhiya, laba kursi oo Qaramada Midoobay fadhiya. Adigoo nin Sacad Muuse, ma waxaad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu dantaada ka jecel yahay Abi Axmed, mise Abi Axmed baa ka jecel dantaada Xasan Sheekh? Waa su-aal cad.
Anugu labadaba waxa weeye ma danaynayo ani ninkaa ma arag.
Marka adiga Muuse Biixi baa dantaada wadaa? Adiga Muuse Biixi baa dantaada wadaa?
Aniga nin waxa dantayda wada ninkaa aqoonsiga ii keenayay dantayda wada.
Dee Bes haddaba waaya, anna carruurtayda dantooda wadaa, anna reer baan caaqilo ah. Adiga waxaa tiri wixii Muuse ku taliyaa ii dana. Dee waa sheeka qabiileed oo nin Sacad Muuse baata haddaa maqlaysaa. Anigana kuwan ila soo hadlaya waxa u daray wuxuu Liibaan wado. Dee Muusena markaa Gabiilaya ha ka taliyo, jeexuu leeyahay inta Gadabursi maahe iyo buurta kala jeexan. Anna waxaan ka talinaya deegaanadii aan sheegayay. Way dhantay, waa period. Haddaad adigu markaa tiri Abiidani ma hebelka labaduba danini maaha, ana waxaa leeyahay ka Soomaaliga in isku diintanay. Hadduu doono Xasan Sheekh masaajidku igu tuminaya, waxa ugu yara Allahu akbar, iimaan buu noqonaya faatixada. Kana kiniisada Orthodox gelinaya, mayaga see ku kala doorsan karaa? Kana turjumaan baan u baahanahay inaan idhahdo mindhino maxay tahay. Kana wuxuu leeyahay Liibaan cambuulaynu soo cabaynaa, soo cunaynaa inamar iyo bune, xabad liinoo seekaa ma ku siiya? Ma fahmaya see waaya. Ilaahay ma ku gargaara mise gedged camal uu ku ridaa? Ya fiirino. Marka maxaa isu kakere danta? Maxaa isu kakere dad iyo dheecan wanaag iyo digodaan baa differencega iyo siyaasadda labada aabooda dhalaa isku diiday. Adiga anigaan isku shaqaba ahay, Sheekh Saxaaqaad ku xirsanay.
Hello.
Oo inaan isku dee kala dhaqan bano, adna lood baad dee dhaqataana geeli, ceeb kaleba ma jirto. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam. Labadii Habar Wale soo galayna iyagu way arrintaa way qaadaceen. Haye.
War anigu war waxa kulan Habar Awal mixii kowdii.
Qola maatay markaa?
War ma Habar Jeclaan, ma garan.
Waaye, sideed u aragtaa maamulka beelweynta Garxajis?
Dee waan soo dhaweynaya, maxaan ku diidayaa?
Waaye, idinku markaanu maamul samaysano maxaa idin tala iyo tusaalaha? Mise Somaliland baad sii hanaysaan mise maamul Soomaaliyeed oo Habar Jeclaa baad dhisanaysaan?
Warniyahow, Ilaahay bay tiisii tahay. Horta dhulka Soomaalida inta dadku ay kala degaan, dee meel walba degaan buu leeyahay, ma garatay? Cidda keensana isaga yeelaan kowdii.
Sax.
Anagu Etoobiyaana kuma jirno, dee badahaana inaan anigu ciddaan keensanayna waa nooc cadda, ma garatay?
Yaa keensanaysaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, su'aalkaa kula hadli maayo, waxaa soo socday ma maqlayaan.
Haa.
Bil haddii Etoobiya loo saxeexo, waxaan kutusaya anagoo Shiica keenay baan ku dhagaxaajinayna, iska ciyaarayaan iyagu.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, laakiin waaye pointigaaga waa kaleen, maamulkana waa taageersantay.
Adigu taa iga qordhiibaa halkaas waad arki doontaa.
Hal shay baan ku weydiinayaa: madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Abi Axmed labaduba waxay fadhiyaan Jaamacadda Carabta, qaaradda Africa iyo Qaramada Midoobay. Labadaa kursi markay hadlayaan, keebaa dantaada wadaadoo nin Habar Jeclaa?
Nin Soomaaliyeed baa dantayda wada, maxaa laga Etoobiyaan ii keenay iman walana.
Landheer, aad baan ku salaamay Habar Jecla. Waayahay, saddexdii Habar Jeclee telefoon ka soo dhacayna iyaguna aragtay dhankaasay isu mareen. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hayo, waa qoloma?
Waa Garxaj.
Waayahay, waa Garxaj. Siyaad ka tahay?
Sida kale.
Maaha, u baqanayaa, kalsooni darra haysaa, u gariiraya isagoo gariiraya soo kaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Markaa waan gariiraya, Garxajis baana meel bay wada qabataa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Caaqilkaaga baa wada hadlaysaa, landheeraad noqon lahay. Garxajis baana bay dhahdaa markay soo galeen. Ah, Garxajis.
War aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Tuugayna Garxajis baa lasoo dhuumanaya, muxuu ahaa? Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Aad baan kuu salaamaya in adeer, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Dhawow in adeer.
Boqolama.
Waxaan ahay Garxajis, nin Garxajisaan.
Haye, diyaar ma utahay maamulkeena Garxajisland?
Halkaa igu celi su-aasha.
Wahiigo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis dhaga culus ba maanagcaana geli cabaan almacna shahaadadii baa ku qabatay criminology and forensic science investigation. Dhab xashiishka adoon waxbaba odhan baa saa lagu qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu waa nin Soomaaliyeed baan, reer waqooyiga, nin Dhulbaantaan ahay. Anu maamulka Garxajis waa taageersanahay.
Ay, waad mahadsantahay. Daraawiishta way ka dhamaatay, laakiin dee dhegama laho, Ingiriisna ma maqlaan. Muusena wuxuu ka hadlayay fasax Muuse oo ciidamada yaa idinku Dhulbaanta dhegalaa jira. Cawr haddana waan joojiyay, soo socdaanuu le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ingiriiska markuu ka yaabay buurtaas usoo maad mulla iyo wuxuu watay. Anna waan iska ogolay maad Dhulbahanta, iska soo dhawaada, laakiin waqtigiina u dhamaaday, Dhulbahanto u dhamaaday, la isfahmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, salaamu calaykum Liibaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan filayaa barnaamijka hadda weli waa socdaa, bisoo laga baxa.
Waayahay, shacbiga koonfur oo dhan ayaan leeyahay, haddaba idinkuma nagu taageeraysaa? Shacbiga reer Jabuuti, shacbiga Soomaali Galbeed, shacbiga NFD, shacbi weynaha maamulka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, maamulka Puntland ee Soomaaliyeed, Jubbaland, qabiil kastoo tihidiin, deegaan kastoo tihidiin, degmo kastoo tihidiin, laynka telefoonka idiin furan. Waxaanu idinka baahannahay taageero miidiyaha, qoraal dibadda ah, qarash iyo adduun wixii aad ku taageeraysaan Soomaalinimada, maamulka cusub ee dhismaya. Waxaanu idinka baahannahay taageerada Etoobiya dhulka ay ku doonayso. In badan baad tidhahdeen Soomaaliya Soomaali baa leh. Annagu Soomaali baanu nahay, dhulkaanu ilaalinaynaana Soomaali baa leh, kayni weeye. Haddoo maqlaysaan, dad idinkaa noo ehela, ehel idinkaa noo ehela. Waxaanu rabnaa dhaqaalaha akoonka maamulkaanu ku dhisaynay number one-ka inaa horkacdaa. Waxaanu rabnaa saanad, talo, tusaale, maal iyo adduun. Waxaanu rabnaa inaad nala riixdaan dowladda federaalka oo qalinkeeda ina wada matala lagu ansixiyo maamulka yaga. Waxaanu rabnaa in lagu ansixiyo mushaharka ciidanka yaga kala badh badh annagaa bixinayne. Waxaan ballan idinku qaadayaa inayd noqon doontaan baraar Soomaali. Waxaan ballan idinku qaadayaa beeshii ugu gobsanayd ee talada iyo tusaalaha inay bartanka idiin soo fadhiisan doonto. Waxaan ballan idinku qaadayaa kuwiina Hirshabeelle isku haysta iyo kuwiina Jubbaland isku haysta iyo kuwiina Puntland isku haysta intaba inay maskaxdayadii iyo taladayadii meesha ka maqan tahay. Tala waa maraad garan weydiiya, maraad gaari weydo. Shacbiga Soomaaliyeed, intaydaan telefoonka soo gelin, qurba joog iyo guda joogba, saanad, iib, taageero, deegaan, maamul, af, adin, qoraal iyo qarankii aynu wada lahayn qalinkiisa intaba inaad noogu shaqaysaan oo anigu aan idinku hogaaminayo ayaan dalbanayaaye. Maxaa idinka wallaahi oo idinka bilaahiye? Akoon baan idiin furayaaye, ma igu taageeraysaan? 99% beeshaydaan wataa reer waqooyi, inta nadiiftana waa ila taageera. Anigu Darwiish baanay, Darwiishkuna waa Garxajis. Anigu Gadabuursaanay, Gadabuur.